Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raali ka noqdo. Haddii aad maqli jirtay "Aniga mininkayga ayaan joogaa, adiga mininkaada joog, ha ii imaanin, kuuma imaananiyo dab kale ma qaadanayno," wax hadaloo naga wada dhexaynayana ma laha. Hadda waxay haysataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, beesha caalamka iyo sidoo kaletaba siyaasiyiinta ka soo jeeda Etoobiya iyo sidoo kaleetaba Kenya waxay malafyo adag dhigeen garoonka weyn ee Kismaayo. Axmed Madoobe waxaa lagu wargeliyey Xasan Sheekh Maxamuudi hadduu Kismaayo iska dhaafo Jubbaland meel ka mida oo yimaado in markaani oo ciidamada Interbolka ay xabsiga ay ku tuuraan. Aaminaadii iyo kalsoonidii ugu badneed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya hadda waa lagala laabtay. "Aniga ayaa leh" haddaad maqli jirta Xamar, hadda waxay maraysaa "Kismaayo annagaa leh, adiga meeshaada joog, annagana meeshayna ayaan joogaynaa." Xaaladdu way kasii daraysaa marba mar kasii dambayso. Jubbalandna albaabadii ayay soo xiranaysaa. Jawiga siyaasadeed ee magaalada Muqdishona waa uu cakiran yahay. Mucaaradkii afka ayay furteen. Muqdishona waxaa ka bilowday qalqal xooggan. Haddii aad maqli jirtay Muqdisho waa amni, hadda xaaladda Muqdisho aad bay u adagtahay. Booliiska ugu badnaa ee jagboontiyada jooga ayaa xabsiyada lagu guray. Sidoo kaleetana dhaqdhaqaaqyo waxaa socday isbedello xooggan gobolka Banaadir loogu samaynayo. Xagguu ka bilaaban doonaa isbeddelkaasi? Yayna tahay cidda ugu horreyso isbeddelkaasi oo markaani dhaawici doono? Sidee markaani Axmed Madoobe oo markaani haddii hore Cabdirashiid Janan oo faa'iidada ugu weyn oo markaani uu ka heli doonaa? Xogaha ugu waaweyn ee soo dhacayana waxa ay tahay Kismaayo annagaa leh, Xamarna kula lihin. Soo dhawaada saaxiibayaal, aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaane. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, subscribe tira, gambaleelkana furato si aad u hesho xogaha rasmiga ay ka imaanaya Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaas iyo qodobadii kaleete nagu soo kordho intaan hawada ku jirno. Waa tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga taawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Hadallo xasaasi ah oo markaani siyaasiyiinta Puntland iyo sidoo kaleetaba Jubbaland ay qayb ay ka yihiin ayaa lagu qaadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Haddii aad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo dhihi jiray "Aniga ayaa dhahay tariinkii uu kaa tegin, halkani waa Villa Soomaaliya," hadda waxaa la leeyahay halkani waa Kismaayo, Axmed Madoobe ayaana ka taliya. Beesha caalamka ayaa u sheegtay Axmed Madoobe in markaani uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Kismaayo, isaga oo markaani aanan wax aqoonsi aan uga baahnayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wakhtigiisa dhammaaday, xaalkuna oo markaani aada uga cakiran yahay. Warqado xiritaan ah ayaa la dhigay Kismaayo, sida xogaha aan ku helayno xafiisyada ka soo baxaya macluumaadkana inala wadaagayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, wakhtigiisa dhammaaday ayaa markaani loogu yeeray inuu yahay dambiile cad, haddii oo Kismaayo ama Jubbaland oo tagan in xabsiga la dhigayo. Xaaladdu markaani Axmed Madoobe ayay markaani u heelanaysaa. Haddii 2 sano oo lasoo dhaafay Axmed Madoobe oo ciilanaa, hadda waxaa ciilan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Etoobiya iyo Kenya waxay si toosa oo ah gambasho lahayn ay ula safteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana loo heshiiyey sidii Axmed Madoobe gacanta loogu geli lahaa Jubbaland oo dhan. Ma dhici doonto, Kismaayo iyo Afmadow keliya ayuu haystaa. Weligiisa Al-Shabaab lama dagaalamin, mana jirto Kismaayo meelaan ahayn in lugtiisa dhigo. Hadda waxaad arkaysaa Axmed Madoobe uu ka qodbaynayo Gedo, Doolow, Beled Xaawo iyo sidoo kaletaba dhammaan deegaanada waqti xaadirkan Axmed Madoobe uu ka maqanya. Madaxweyne Xasan lagu daray Xamse Cabdi Barrana xaaladdu waxay ka maraysaa warnimayo oo nimankii Puntland iyo Jubbaland ahaa heshiis ayaan u ongola. Xaalku wuu sii adkaanaya saaxiibayaal. Jubbaland ayaa sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uusan si fudud cagta usoo dhigi karin magaalada Kismaayo, iyadoo hadallada ka soo baxaya dhinaca maamulka ay ximbaarsan yihiin degniin adag oo markaani ku saabsan safar kasta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku tagayo magaalooyinka Jubbaland hoos yimaado. Haddii uu madaxweynaha uu rabo inuu Doolow xitaa tago, way ku adkaan doontaa sidii loo soo dhoweyn lahaa, sababtoo ah uma diyaarsano Doolow waqti xaadirkani. Ciidan dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo xoogganna gacanta kuma hayo, Etoobiyaan ayaa gacanta ku hayo. Amar culus ayaana Itoobiyaanka hadda la duldhigay oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi qabanayso.
Dulucda adag oo gaaban oo xasaasiga ah oo maanta hawada laisla maraya ayaa noqonaysa: Xasan Garguurte warqad xadhig ah ayaa ka taalla garoonka Kismaayo, Jubbalandna cagta ma soo dhigi karo ayaa ka mid ah hadallada la adeegsaday iyo luuqadda adag oo lagu qoray, iyadoo macluumaadka la helaya ay noqonayaan macluumaad aad u tiro badan oo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, xaaladdu markaani ay kusii adkeynayso. Hadda Axmed Madoobe ayaa helayo lacagihii ugu badnaa, rasaastii ugu badnaa iyo sidoo kaletaba gaadiidkii ugu badnaa oona xabadda aanad karaynin, iyada oo markaani dhoola tus inaba aanan caadiin oo samaynayo. 11,000 iyo in ka badan oo ciidan ah oo dhallinyaro ah oo isku wadada ah ayuu soo saartay. Waxa uuna ku faraxsan yahay hadda Jubbaland joogisteeda. Sidoo kaletana ciidan adag oo inaba aanan caadihayn ayuu Axmed Madoobe diyaarsaday. Sida qorshaha ay tahayna, Axmed Madoobe ayaa doonayo dhammaan irdaha laga soo galo Jubbaland inuu soo xirxidho. Sidoo kaletana Axmed Madoobe wuxuu ka baqayaa sidii loo galay Koonfur Galbeedi si lamid ah in Kismaayo loo qabsado. Laakiin xaaladdu hadda waxay martigelinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo aad uga xun tahay. Sidoo kaleetana Villa Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo inabaanan caadihayn. Iyada ayaa markaani Villa Soomaaliya ku dhawaaqday in magaalada Muqdisho amniya, laakiin maxaa ka socdo haddana? Maxaa bilowday? Qaraxyadii in dhowaanahana aan dhagaha dadka aana maqlin ayaa dib u bilowday. Sidoo kaleetana in ka badan 200 oo booliis oo jagbantiyaasha joogo ayaa xalayto xabsiga lagu guray. Sidoo kaleetana taliyaha ciidanka gobolka Banaadir ee Macali Mahdi iyo sidoo kaleetaba taliyaha ciidanka ee hay-adda sirdoonka NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la warinayaa inay miiska saaran yihiin. Iyaga ayaana laga bilaabi doonaa isbedelada ugu horeeya ee lagu samayn doono. Haddii Mahad Salaad uu ka baxo saxada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Laakiin madaxweynaha waxa uu doonayaa inta uu Liibaan Shuluq uu ka caleema saarayo inuu Mahad Salaad sii joogo uusan isku taabanin. Hadduu Mahad Salaad hadduu isku taabto, xaaladdu way ka daraysaa, fursadda mar kale ayay markaani Galmudug ay gacanta kasii bixaysaa. Hadallada ka soo baxayo aynagu celiya Kismaayo ayaa markaani ku soo aadaya xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Jubbaland, gaar ahaan muranka la xiriira awoodda dowladda dhexe iyo sidoo kaletaba maamulka amniga iyo sidoo kaletaba arrimaha siyaasadeed ee Jubbaland oo hadda gacmaha kasii baxayo marba mar kasii dambeyso. Hadda haddii aad maqli jirtay Jubbaland ma haysato dhallaan cusub, hadda Jubbaland waxay haysataa dhallaankii ugu quruxda badnaa abid intii ay markaani dhallaan ay haysatay. Xaaladda Jubbalandna hadda waxay u eg tahay ama ay u muuqataa mid markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi laga guulaystay oo bannaanka loo dhigay boorsooyinkiisa. Waxaana madaxweyne Xasan soo wajihi doono dagaal dhowr cirif ah, Puntland iyo Jubbaland oo iswato, Al-Shabaabkii oo magaalada Muqdisho qaraxyo ka geysanayo, mucaaradka oo markaani iyagana qudhooda helaya hubkii ugu tirada badnaa iyo sidoo kaletaba dhaawacyadii ugu tirada badnaa markaani daaweystay oo bogtoone kasoo baxay, iyadoo markaani gaadiid iyo hub ee markaani mucaaradka ay helayaan, oo nin walba oo qabiil kasta kasoo jeeda ayaa loo diray dhammaan min 100 askari iyo hubkooda iyo rasaastooda, iyaga oo markaani si toosa loogu ballanqaaday inay mucaaradka ay la shaqayn doonaan. Hadalladan ayaa sidoo kaleeta dib markaani usoo nooleynaya dooda ku saabsan cidda iska leh magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo sidoo kaleetaba cidda markaani maamulaysa federaalka iyo sidoo kaleetaba dowlad goboleedada. Haddii madaxweyne Xasan uu shalay maamul goboleedyada isaga dhisay, hadda isaga ayaa markaani doonaya inuu dib u dumiyo maamul goboleedadan oo ka dhigo hogaamiyaal wax madaxweyne la yiraan aysan sheega karin, hal calanna oo ka jiro guud ahaan Soomaaliya, calan kaleetana aanan ka jiri karin. Wax walbaba haddii la sheego, Xamar annaga ayaa, Xamar annagaa leh soo maadan dhihin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudo, Kismaayana annaga ayaa leh ee adiga ma imaan kartid ayaa lagu yiray. Hadallada ka soo baxaya dhinacyada Jubbaland waa hadal cad oo markaani aan gabasho lahayn. Madaxweyne Xasanna hadeertaani haddii aad maqli jirtay qof baa markaani isaga qudhiisa isdilay ama ismidaamiyena, madaxweyne Xasan ayaa hadda haystaa. Khilaafka Muqdisho iyo sidoo kaletaba Kismaayo ayaa muddooyinkii dambeeta salka ku hayay arrimo siyaasadeed, amni iyo sidoo kaletaba doorashooyinka, iyada oo labada dhinac ay marar kala duwan ay isku mari waayeen habka loo wajahayo maamulka iyo sidoo kaletaba mustaqbalka siyaasadeed ee Jubbaland oo markaani sii xumaanaya. Laakiin hadda waxaa la warinaya inay markaani Jubbaland ay soo noolaanayso. Hadallada cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu weeraraya ayaa markaani kusoo beegmaya xilli ay jiraan walaac laga qabo in khilaafka siyaasadeed ee isu bedeli karo Xiisad amni, gaar ahaan haddii ay dhacdo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaado tillaabooyin Jubbaland ku aadan ay u aragtay in faragelin markaani lagu sameynayo awoodda Jubbaland oo la tijaabinayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobane hubkiisii gaadiidkiisa ayuu markaani banaanka soo dhigtay. Xaaladdu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana aad bay u xogtay. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo madax bannaan oo xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu markaani qorsheynayo safar uu marka ku tagayo Kismaayo, ama in garoonka Kismaayo uu yaallo amar rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu soo xirayo, maadaama hadalladani ay yihiin kuwa hal dhinac keliya daaran, dhinaca kaleeto weli wax warbixina lagama hayo. Khilaafka labada dhinac ayaa markaani weli ah mid xasaasi ah, waxaana indhaha lagu hayaa sida markaani tillaabada xigta ee Muqdisho iyo Kismaayo ay u wada qaadi doonaan. Axmed Madoobe waa guulaystay, Xasanna waa laga guulaystay. Puntland iyo Jubbalandna hadda waxay samaysteen xiriir ciidan iyo sidoo kaleetaba mid siyaasadeed, iyadoo markaani Etoobiya iyo Kenyana ay markaani martigeli doonaan siyaasadda Puntland iyo Jubbaland. Xaguu qaban doonaa Xasan? Xamse ma la tuuri doonaa? Mahad Salaad iyo Xamse yaa soo hormari doono? Muqdishona xalay keliya miyay ahayd qaraxyada, mase caawa iyo habeeno kaleetaba qaraxyada way soo badan doonaan? Qaybta hoose faallada idinka ayaa martiin igana.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.